Bariga Dhexe ayaa galay xaalad aad u kacsan kadib markii Israa'iil ay weerar culus ku qaaday goobo muhiima oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Weerarada ayaa la sheegay inay ahaayeen duqaymo cirka ah ayaa lala beegsaday caasimadda Teheraan iyo magaalooyin kale oo istaraatiijiya. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in weerarka lagu dilay taliyo sare oo ka tirsan Iiraan, hase yeeshee ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo ka soo baxay xukuumadda Teheraan oo xaqiijinaya khasaaraha la sheegay. Warbaahinta Al-Jasiira ayaa baahisay in dowladda Iiraan ay beenisay wararka sheegaya in la dilay madaxweynihii dalkaasi Masuud Pezeshkian, iyadoo sheegtay inuu nabad qabo islamarkaana uuna wax dhaawaca soo gaadhin. Wararka hordhaca ah waxay tilmaamayaan in goobaha la beegsaday ay ku jiraan xarumaha militariga, wasaaradda difaaca iyo goobaha lala xiriirinayo barnaamijka nukliyarka Iiraan. Sarkaal u hadlay Iiraan ayaa sheegay inuu si deg deg ah ee uga jawaabi doonaan weerarada, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo milatari oo adag oo ka dhan ah Israa'iil. Dhaga kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ay bilaabeen howlgallo milatari oo ballaadhan oo ka dhan ah Iiraan. Wuxuu sheegay in ujeeddada howlgalkaasi ay tahay difaaca shacabka Maraykanka iyo ciribtirka khataraha uu sheegay inay kaga imanayaan xukuumadda Tehraan. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey Iiraan in muddo ku dhow 50 sano ay ku lug lahayd falal ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa, islamarkaana ay taageerto maleeshiyaad hubaysan oo ka howlgala dalal badan oo Bariga Dhexa. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku aanu marnaba ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hubka nukliyarka, kuna tilmaamay arrintaasi mid aan laga tanaasuli karin. Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay inuu burburin doono gantaalada iyo warshadaha milatariga Iiraan si loo xaqiijiyo inaysan awood u yeelan ee hanjabaadaha cusub. Wuxuu fariin u diray ciidamada Iiraan iyo kuwa la shaqeeya, isagoo ugu baaqay inay hubka dhigaan haddii ay doonayaan badbaado, halka uu shacabka Iiraan ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha dagaalka maadaama xaaladdu ay khatar tahay. Xiisadaa sii xoogaysanaysa ayaa walaac weyn ku abuurtay caalamka, iyadoo laga cabsi qabo inay isu beddesho dagaal ballaadhan oo saameeya dalalka gobolka, amniga caalamka iyo dhaqaalaha dunida. Beesha caalamka ayaa ku baaqaysa isdejin iyo xal ee diblomaasiyadeed si looga hortago dagaal hor leh oo Bariga Dhexe ka qarxa. Wararku wayse soo tarayaan, xaaladuna marka marba marka dambayse way isbedelaysaa. Xogta qarsoon ayaad kala socon doontaa wixii soo kordha.